Ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan baan leeyahay, Ilaahay acmaashii aynu soo qabanay bishii Rabadaan haynaga aqbalo. Si gaar ah aan halkan uga bogaadinayaa dhammaan shucuubta reer Somaliland, gaar ahaan shucuubta gobolka Saaxil, oon leeyahay acmaashii bisha Rabadaan aynu soo qabanay Ilaahay haynaga aqbalo. Runtii bisha Rabadaan waa bil khayr badan, waa bil ummadda islaamka Ilaahay ka rajeynayaan inuu naartiisa ka xoreeyo. Waxaan leeyahay dhammaanteenba Ilaahay naga aqbalo. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan mujtamaca muslimiinta inta ka xanuunsan, aan leeyahay Ilaahay caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay jannatul firdowsa ha ugu deeqo. Runtii waxaynu soo qabannay bishii Rabadaan inagoo ku jirna ayaa waxaynu ka shaqaynaynay haddana inaynu u diyaargarowno doorashooyinkii isku sidkanaa. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, waxaan si gaara halkan uga farayaa taageerayaashayda, shaqo fiican baa soo qabateen, idinkoo sooman ayaa soo dadaalayseen si aynu doorashada midho la taaban karaa uga keenno. Runtii wax yar baa inoo hadhay. Marka ciiddu baxdana waxaan rajeynayaa inaad dadaalkii aa wadeen sii labalaabi doontaan insha Allah. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaantiinba, farxad ku ciida, badhaadho ku ciida, bashbash ku ciida insha Allah. Waa inoo iyo 31-ka May. Inta ka horeysana waxaynu qaban doonaa ololihii iyo diyaargarowgii inta inoo hadhay doorashada insha Allah billahi kariim. Wasalaamu.